Kulanti wanaagsanna khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana caawa waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee ehelada uu ka geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa ka hadlalay sida uu u geeriyooday abwaanka oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Abwaan Sangub. Taariikhda abwaanka oo koobanna warka ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Walaac ayaa laga muujinayaa cudurka Ebola oo kiisas badan oo cudurkaasi la xiriira laga helay qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay ugu hadleen cudurkaasi. Warbixin gaar ah ayaan idinkaga hayaa. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegaya inuu hayo caddeymo dheeraad ah oo la xiriira maraakiibtii dhowaan lagu qarxiyey gacanka Cumaan, waxaana uu ku eedeynayaa in caddeymahaasi uu ku hayo dowladda waddankaasi Iiraan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Ehelada Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allah u naxariistay, oo maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, ayaa ka hadlay geerida abwaanka. Waryahayga Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Ilaahay ha u naxariista abwaankii weynaaye Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa Sabtidii aynu ka soo gudubnay waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa, kadib markii isagiiyo xaaskiisu ay ka soo noqdeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo ay ku soo qaateen aakhirkii bishii Ramadaanta. Waxaana qaliin loogu sameeyey isla cisbitaalkaasi maalintii Isniintii. Khadiijo Daahir Axmed oo ka mid ahayd laba xaas oo marxuumka Sangubu qabay ayaa telefishinka Universal uga warantay geeridiisa.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqital mowt. Ilaa u naxariisto abwaankii qaranka Soomaaliyeed, abwaankii ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Khadiijo Daahir Axmed, waxaan ahay xaaskiiska. Waxaan ka soo baxnay Xamar 25-kii bishii Rabadaan, ilaa 25-kii ilaa maalintii Sabtida ahayd waxaanu ku sugnayn Maka Almukarama. Cimraan u nimi, maalintii Sabtidii baanu ka nimi, toos ba isbitaalka loo dhigay. Shalay Isniin ahaydna waa la qalay gelinkii dambe, saakana wakhtigiisiibaa intaa ku ekaa, saasuu abwaankaasi ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa awlaadiisii adduunka dacaladiisa ku kala nool iyo xaaskiisii weynaa Aamina iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn meelay joogtaba inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan uga tacsiyeynayaa inay geeridii xaqa ahay timi, inay maanta wakhtigiisii intaa ku ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno firdawso ka waraabiyo.
Abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in sanadkii 1943-kii uu ku dhashay magaalada Dhagax Buur ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dadka aqoonta dheer u lahaa abwaan Sangub ayaa waxa ay sheegeen in fanka uu ku biiray isagoo aada u da'yar, waxaana uu ku bilaabay ciyaarta dhaantada oo aad iyo aada ugu soo caanbaxay. Bilowgii sanadkii 1961-kii ayuu ka tegay dalka Itoobiya oo waxa uu qabtay magaalada Hargeysa. Kadib markii muddo kooban uu joogay ayaa waxa uu uga sii gudbay magaalada Muqdisho. Waxaa abwaanku uu caan ku ahaa samaynta ruwaayadaha iyo curinta heesaha, waxaana uu lahaa heeso iyo ruwaayado fara badan oo dhammaanba geeyiyada Soomaalida aada caan ugu noqday. Ruwaayadaha sida weyn loogu xusuustay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, abwaankii weynaaye Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waxaa ka mid ahayd ruwaayadihii Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacaylkii iyo ruwaayadii Xorriye Ningaya Ha Guursado iyo ruwaayado kale oo aad iyo aad caan uga noqday dhammaanba geyiga Soomaalida.
Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-kii ayaa Abwaan Sangub waxa uu tegay dalka Kenya, halkaasoo muddo uu ku noolaa. Markii dambena waxa uga sii gudbay dalka Maraykanka. Abwaanku sanadadii dambe waxa uu ku noolaa meelo ay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Muqdisho oo sannadahan dambe uu joogay. Intii uu ku noolaa qurbaha, abwaanku marnaba kama madhnayn xagga suugaanta iyo fanka Soomaalida, waxaana uu sameeyey ruwaayadii filinka laga dhigay ee caanka noqotay ee Qabyo, oo isaga iyo fanaaniin kale oo caani ay ka sameeyeen dalka Maraykanka. Abwaan Sangub, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa intii dambena uu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaalida. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Abwaan Sangub ayaa waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo dhowr iyo 20 carruura oo ku kala nool daafaha adduunyada. Ilaahay ha u naxariistay abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa sida ay sheegtay xaaskiisa Khadiijo Daahir Axmed, waxaa maalinta Sabtida inagu soo aadan lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga oo loo qaadi doono meydkiisa.
Dad badan oo Soomaaliyeed bay wada shaqeeyeen, soo wada noolaayeen. Ilaahay waxaan oga baryaa isagana naxariistii janno firdawso inuu Ilaahay ka waraabiyo. Dadkii ay wada shaqeeyeen hadday wax kala gaadheenna, waxaan ka codsanayaa iyagana inay iska cafiyaan. Sidaasay walaalgeeridaasi ku dhacday, xaq weeyaan. Marka haddii Alla idmo, sida la sheegay, waxaa laga qaadaya halkan meydkiisa maalinta Jimcaha, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo madaxdiiba joogaan. Markaa sidaasay noloshiisii kusoo dhammaatay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqata almowt.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaa ee caanka ka ahaa geyiga Soomaalida ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Addis Ababa.
Waa sanad Hareeri. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsiye u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa qoraal kaga tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Sangub, waxaana tacsiyada u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Inna lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan murugada tiraayada la qaybsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qayb libaax leh ka qaatay kobcinta fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, naftiisana u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal lagu daabacay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ka tacsiideynayay geeridii ku timid Abwaan Sangub madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuusta, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, riwaayadihii, heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasi uu ku wacyigelin jiray bulshada Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebba ugu bariyey marxuumka inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo, qoyskii iyo dhammaan qarankii Soomaaliyeedna uu ka geeriyooday samir iyo iimaan uu ka siiyo. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii la xiriiray geeridii ku timid Allah u naxariistay Abwaan Sangube. Abwaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid marxuum Cabdulaahi Ciise Sangub oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo si weyn ugu caanbaxay sameynta riwaayadaha iyo heesaha Soomaalida. Abwaan Xirsi Dhuuc, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, iyo Abwaan Cabdi Dhuuc oo ka tirsan Golaha Hobolada Qaranka Waaberi ayaa ka tacsiideyey geerida ku timid marxuum Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, waxaana Eebe ay ugu baryeen in Jannatul Firdowso ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo suugaaleydii Soomaaliyeedna tacsi ay ugu direen abwaanadaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Fadhinta waa Ilaahay, Ilaahay baan dhiman. Anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale waxaan tacsi khaasa u sii dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa abwaan halgamaa Soomaaliyeeda, wuxuu ahaa abwaan taariikh weyn ku leh fanka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa waa tiir ka jabay suugaanleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa tiir ka jabay aan dhihi karaa suugaanleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa abwaankii sameeyey oo ku dadaalay shacabka Soomaaliyeed iyo Afrikaba inuu ku guubaabiyo afkiisa oo ku howlgeliyo. Kuma koobnayn Soomaalida gudaheeda kaliya inuu wacyigelinayo, ee wuxuu sameeyey heese badan oo Afrika lagu guubaabinayo. Waa fanaanka kaliya ama abwaanka kaliya ee 40-ka sano oo u dambaysay sameeyey ama soo saaray dhammaan fanaaniinta soo baxday 80% Sangub ninka soo saaray weeye. Sangub waa xilal kala gedisan ayuu ka soo qabtay, muxuu ahaa, suugaanleyda dhexdeeda, sida maareeyaha tiyaatarka Hargeysa oo uu noqday, agaasimaniyaashii tiyaatarka qaranka oo uu xubin ka noqday. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka ugu weyn ee ruwaayaddii loogu daawashada badnaay oo socotay 360 habeen sameeyey, waa ruwaayaddii Qabrigii Jacaylka. Sidoo kale wuxuu sameeyey ruwaayaddii ugu dadka badneed uu galo ee muxuu ahaa Waamaadays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan. Waxa uu sameeyey lama soo koobi karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosha eebbow. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Wakhtigii adduunyada uu ku lahaa intaasuu ku dhammaaday. Singub iyo anigu waxaannu isbarannay 64-kii. Meeshaa Xalane ayaan dhibbow ku wada galnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahayn. Intii ka dambaysayna hobolladii Waaberi dadkii lagu aasaasay baannu ka mid ahayn. Maxamuud Cabdilaahi Ciise hawl badan baannu wada qabannay oo dalka iyo dibaddaba ah. Riwaayado badan baan wada dhignay. Abwaanku wuxuu ahaa abwaaniinta hobollada Waaberi ee kuwa ugu horreeya ee ugu suugaanta badan ee ugu riwaayadaha badan buu ka mid ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahayga casa wajallaha inuu jannadiisii Fardowse ahayd ka waraabiyo, carruurtii iyo xaasaskii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Weli waxaa la socotaan wararka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Walaac ayaa laga muujinayaa cudurka Ebola oo kiisas aada u fara badan oo cudurkaasi la xiriira lagu arkay qaradda Afrika. Geeska Afrika dalal ku yaala ayaa qeyb ka mid ah cudurka, dalal ka mid ah kiisaska cudurkaasi Ebola laga helay. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka walaaca ka muujinaya cudurkaasi, waxaana bulshada Soomaalida ay siyaabo kala duwan ugu hadashay khatarta cudurkaasi. Dhakhaatiirta Soomaalidana qayb ayay ka tahay dadka ka hadlay cudurkaasi. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixin la xiriirta warka inoo diyaariyay.
Cudurka Ebola oo ka mid ah cudurrada faafa ee khatarta ah ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kiisas ka mida laga helay waddamo ku yaala Bariga Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Uganda iyo Kenya. Calaamadaha lagu garto cudurka Ebola waxaa ka mid ah qandho, dhiigbax iyo astaamooyin kale. Markii ay soo baxday in kiis ka mid ah cudurkan lagu arkay waddanka Kenya, ayaa arrinkaasi waxa ay walaac iyo cabsi xooggan ay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, maadaama waddamada Soomaaliya iyo Kenya ay diris yihiin. Dr. Cabdiqafaar Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku sugan magaalada Muqdisho. Isaga oo ii warramayey waxa uu iga sheekeeyey Khatarta uu leeyahay cudurka Ebola.
Cudurka Ebola waa cudur halis ah, waana rare, waa cudur dhif iyo naadir dhaca oo kaysaskiisa ay yar yihiin, waana deadly disease, waa cudurro dilaa ah oo dhimasho iyo saameyn adag keeni kara. Cudurka kani waxaa loo yaqaanaa Ebola hemorrhagic fever ayaa loo yaqaanaa. Markii ugu horreyso soo ifbaxay cudurkani waxay sanadkii ugu horreysay soo ifbaxay cudurkani ama loo ogaaday inuu adduunka kusoo biiray waxay ahayd 1976-dii, waxaana laga helay webiga loo yaqaano Ebola River, waa meesha hadda loo yaqaano Democratic Republic of Congo. Waana baahitaankiisii labaad waxay dhacday 2014-kii, waana outbreakgii ugu weynaa ee saameyntii ugu badnaa ee ka geystay qaaradda Africa, qeybo badan, wadamo badan oo ka mid ah.
Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda nala wadaagay cabsida ay ka qabaan cudurka Eboolaha, iyagoo ii sheegay in qaadka oo Soomaaliya uga yimaada dalka Kenya laga cabsi qabo in cudurkaasi uu soo raaco, maadaama kiis ka mid a cudurka Ebola lagu arkay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Magaceyga waa Maxamed Rashiid Cali oo ku magac dheer Shamuure. Niow, cudurkan markii laga hadlo Eboolaha waa horta waa cudur aad u xun. Saasay tahay xoogaa magaalada waddankan lahay Kenya, dhallinyaradeena Soomaaliya meesha ku nool way imaadaan, way tagaan, khaadkoodaa noo imaado. Dhalinyartiina markii laga hadlo Soomaali, markii laga hadlo 90% even jaadkaas way cunaan. Xoogaa micnaha waa macquul inayna soo raacaan, laakiin sidaas ay tahay hadda anaga Soomaali aan nahay mar walba waxaan ka taxadireynaa inuu cudurkaas noo soo gelin. Haddana waxaan ku duceynaynaa inuusan Ilaahay cudurkaas noo keenin. Maadaama aan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Soomaaliya, macnaha waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheegaa inta isticmaasho khaadka, inkastoo aad u waxyeelo badan yahay ka soko, waxaan aad u cabsi qabnaa cudurkaas in la soo raaciyo. Waxaan dhihi lahay dhallinyarta walaaladeeda, geedkaas asigoo fiicneen oo haddana macnaha xoogaa cabsidan ay jirto, waxaan aad aan ugu baaqayaa, aan u sheegaa inaysan bahalkaas wax fiican ahayn, inayna iska joojiyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Madoobe. Sidaa sheegtay, macnaha waxa weeye waddamadan East West Africa oo dhan, sida Liberia, Sierra Leone iyo Guinea. Marka cudurkan halista uu yeelan karo hadda maadaama laga sheegay waddamadan dariska nahay, Kenya, Uganda, ma aha cudur la sahlan karo. Waa cudur ku faafi kara si yaroo fudud oo handshaking, macnaa gacantu aan kaa salaama keliya ku faafi karo. Marka waxaan dowladda Soomaaliyeed ama wasaaradda caafimaadka aan ku baraarujin lahaa ama u tilmaami lahaa cudurkan inuusan ahayn wax yar oo la sahlan karo.
Dhakhaatiirta ayaa jeedinaya feejignaan dheeri ah oo ay u dirayaan qaybaha shacabka Soomaaliyeed oo ay uga digeen in ay ka digtoonaadaan khatarta uu leeyahay cudurka Ebola.
Maadaama qaadka uu ka yimaado Kenya, xaqiiqdii waxaa dhici karayso in ayna soo dhex marsiiso cudurrada Ebola iyo waxyaabaha kaloo kuwa kaloo dangerka ah. Marka waxaan ka digayaa oo dadkaygii bulshadeyda aan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan cudurkaas iyo waxyaabaha loo soo dhexmarsiin karo. Saameyn adagna waxay ku yeelan kartaa dadka qaadka iibiya iyo dadka cuna iyo dadka kaloo la xiriira.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Haatana Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in cadaaladda ay hor keento mas-uuliyiin la sheegay inay si qarsoodi ah u iibiyeen orodyahan magaalada Hargeysa ku ciyaarayay ama ku ordi jiray, islamarkaana laga iibiyey dalkaasi Qatar, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waryahayga magaalada Hargeysa Nuurudiin Coljoog ayaa warkaa inoo soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn u dhaleeceeyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland kadib markii orodyahan da'yar oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo u orda ciidamada booliiska Somaliland uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ciyaaraha ay si qarsoodiya uga iibiyeen dowladda Qatar. Xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo Universal TV la hadlay ayaa wasaaradda ku tilmaamay mid ku fashilantay hawshii ay haysay ciyaaraha iyo dhallinyarada.
Waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad uga naxno oo shacbiga Somaliland iyo qof walbo damiir dadnimo ku jiro uu ka naxo. Somaliland waxay talent ku leedahay orodka, waa run. Maanta in Somaliland inan yaroo teenage oo talentkii Ilaahay u siiyey orodka Sidii slave trade-kii la iibiyo, weliba si xun loo iibiyo oo si qarsoodiya loo iibiyo, waxay sheegaysaa qaranjab, waxay sheegaysaa maamulka Kulmiye maanta talada haya iyo kuwii horeba nidaamka Kulmiye oo dhanba. Waxaad arkaysaa inay ku fashilmeen hagidda iyo hogaaminta shacbiga Somaliland, khusuusan dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka arrinkaa yarkaa dhallinyarada ku dhacay waxaan u aragnaa arrin lafjab ku ah, waxaan u aragnaa arrin aan qurux badnayn, inaan arad iyo arabeel iyo daryeel iyo dadnimo midna la siin, in $100,000 lacag ka badan lagu qaatay siduu inanku inoo sheegay. Hadday calaalqalbal xoogaa siin lahaayeen waxay may ahaateen, $100,000na way qaateen. Bahdilla waa loo geystay, dhaawacyo waa loo geystay. Soomaaliyaan joogaa ayaa lagu yidhi markii kula soo xidhiidhaan kooxdaadii booliska iyo dadkaagii si informationkaasi uu khaldan u baxo. Marka waxaan u aragnaa inay wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu iyo maamulkii xidhiidhada hoos imaanayaba ay noqdeen magafayaal.
Yunis Axmed Yunis, xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa soo jeediyey in cadaaladda la hor keeno mas-uuliyiinta wiilkan yari ka cabanaya ee uu sheegay in qarsoodihii ay uga iibiyeen dowladda Gadar, islamarkaana uu dayac badani la kulmay intii uu ku sugnaa Gadar.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulka madaxweynaha, isagaa madaxweynuhu ummadda u maamula, isagaa wasaaradaha maamula, isagaa maamulkiisiibay qayb ka yihiin. Marka waxaan u baahanay in sharciga la hor keeno, waxaa u baahanay xaqiisu inuu helo, waxaa u baahanay xuquuqdiisu inuu helo, waxaa u baahanay in raaligelin weyn weyn oo qaran inankaa la siiyo, waayo waa inanka ugu dheereeya Somaliland, wax yaroo masqaraa maaha.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Bakool oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xereg dhowaan lagu geystay magaalada Hargeysa. Waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa xarunta dambi baadhida ee CID da magaalada Hargeysa ayaa shalay dib u helay xorriyadiisa. Waxaanu maanta xildhibaan Dhakool la hadlay qaar ka mida warbaahinta, waxaanu ka waramay xadhigiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay intii uu xidhnaa in si wanaagsan loola dhaqmay.
Aniga habeenkii laysoo xidhay gurigayga salaadan ka soo baxay, gurigayga habeennimo laygu yimi. Ma filaynin gurigayga in ciidan ugu imaanayo. Gurigayga markii laygu yimi si aan gobonnimo ahayn oo dowladnimo ahayn oo dadnimo ahayn baa layla dhaqmay. Wixii intaa ka dambeeyey wax damiirkayga dhaawaca, wax damiirkayga dadnimadeeda dhaawaca midna maan dareemin. Ummadda reer Somaliland iyo weliba deegaanada aan ka soo jeedana mid baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa aniga qabiil ima xidhan, aniga qof ahaan nin qabiil xidhay ma yihi, Isaaq ima xidhan, Habara Walla ima xidhan, Sacad Muuse ima xidhan. Xadhigaygaasu 7 nin oo awal bay nafxaa baa sabab u ahayd, iyadana meel khayr leh Alla dhigi doona. Waxaan u sheegayaa dadkaan ehelka nahay, qabiil nin qabiil u xidhan ma yihi, nin qabiil u xidhnaa ma yihi, nin dareen qabiil ahayd qabiil dariiq qabiil markii horena dareemayey haddeerna dareemay ma yihi. Intaa aan jeelka ku jirayna wanaag iyo sharaf iyo dadnimo wax damiirkayga dhaawacay lama kulmin. Wixii farta meel kale u taagadow Ilaahay cafis weydiista oo anugu ka mid ahay. Ilaahay baa cafiska weydiisanaya arrintaa, taana intaasaan kaga waxaynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa odayaasha qabaa'ilka iswada isxoqaamayey, weliba odayaasha beesha Habarawal oo arrintaa iyadu ka hari waayeen markii arrimaha sharcigu dee murangalay, iyagu si gaara isu xilqaamay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaya guud ahaan cid allaale ciddii Somaliland, ciiddii Soomaaliyeed ee xadhiggaygaas damiirkooda iyo dadnimadooda uu dhaawacay aad baan ugu mahad celinaya. Rabadaan bay ahayd markii la xidhay, maalin cibaaday ahayd, 9kii bishaa la xidhay. Waxaan umaleeyaa Ramadaantu 4 casho ayaan dee la soo manaa, 6dii kale waxaan kusoo halkaasaan ku soo manay anugu. Waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan, hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay, cafis bay iga yihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dhismayaal mashaariica oo laga hirgelinayo magaaladaasi Boorama. Waryahayga Xuseen Caateye Jaamac ayaa warka Boorama ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayli, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maalintii shalay toolyahayd soo gaadhay magaalada Boorama ayaa saaka mina subax waxay kormeerro kala duwan ku sameeyeen jidka isku xidhi doona magaalada Boorama iyo magaalada Lowyacaddo oo si habsamiya u socda. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay booqdeen halka uu marayo biriijka isku xidhi doona magaalada Boorama iyo Jaamacadda Amuud ee ka socda dooxa Qoorgaab ee magaalada Boorama. Sidoo kale wafdigani ayaa waxay kormeereen halka uu marayo jidka dhex mari doona xaafad weynta Nafaqo oo isaguna maraya meel fiican. Ugu horrayn haddaba maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxay halkaasi ka sheegeen.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee anagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar haddii halda hadeer halka marayso. Waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan.
Geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isaguna waxa uu ka warramay.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen, eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. War gargaarkii marka horeba aad moog tahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayli ayaa ka warramay kormeerkan uu maanta ku sameeyey gudaha magaalada Boorama.
Marka runtii aad baan u hambalaynayaa hay'adda Asirda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi marka waddada Ceerigaabo dee lala maartay awooddii dowladdiina ogtihiin kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii baa ballantuu taagan tahay. Inta ka horeysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahaan u nimidnay ka mid tahay. Annagu maanta waxaan u nimidnay gobolkii, hadday xag maamul tahay iyo hadday xag horumar tahayba, in wixii lala qaban kara ee lagu xoojinayo. Meel shaqa taalo hadalma waayo, wax laisla dhaafo lama waayo. Waxaasoo dhani waxay noqonaysaa mar walba dee waa adduunyadu waxa weeyaan kormeerka waa shaqo. Sanadii jar yar martay xukuumadda cusub joogtay, waxaan u soo maanta u soo ka xidhanay in maartay gobolka wixii dhibaatooyin.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gabni, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.
Xarunta Human Care ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay tababar lagu baranayay muhiimadda uu leeyahay qalabyada cusub ee caafimaad ee dunida ku soo kordhay. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Tababarkan ayaa ahaa mid aqoontooda kor loogu qaadaya dhakhaatiir kalkaaliyaal caafimaad oo ka socda isbitaalada magaalada Muqdisho, wuxuuna tababarkaasi ku saabsanaa barashada qalabka caafimaad kuwoodii ugu dambeeyey dalka soo gaaray, waxaana si wada jira tababarkaas iskaga kaashanaya xarumaha Human Care iyo Mindiri. Dhakhaatiir kala duwan oo ka timid dalka dibaddiisa ayaa bixinaya tababarkaas, iyagoo faahfaahin ka bixinaya muhiimadda ay leedahay in la barto qalab cusub oo caafimaad oo adduunka kusoo kordha. Doctor Cabdulaahi Xasan Sahal oo ku hadlayey magaca xarunta Human Care ayaa ka warramay tababarkan iyo siday usoo qaban qaabiyeen.
Human Care Diagnostics waxay maanta oo Talaado ah 18-ka bisha lixaad 2019 ay qabatay barnaamij tababar ah oo kor loogu qaadayo tayada iyo adeega caafimaadka. Tababarkaas oo loo sameeyey shaqaale caafimaad laguna tababaray, maxaan ku idhaahdaa, radiology ama ultrasound lagu tababaray. Waxaa bixiyey tababarkaas isaga ah kambaniga Mindray oo noo soo diray khuburo ku takhasusay Radiology ama imagingka ku takhasus, si gaar ugu takhasus noo soo diray. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa tababarkaas inuusan maanta ku ekaanin oo sii socon doono, insha Allah.
Sidoo kale dhakhaatiirtii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed Saalax u dhashay dalka Masar iyo sidoo kale Doctor Cabdulaahi Axmed Abtidoon.
Working in Somali Hospital. Thanks for Human Care and Mindray for this team of image, and thanks for learning and more imaging and more advanced imaging in Somalia. And I hope inshallah will be repeat again and more and more advanced in Somalia, inshallah.
Waxaan meeshan uga mahad celinaynaa shirkadda Human iyo Menri oo maantay seminar heer caalami ah noogu qabatay maaragtay wadankii. Seminaarkaas oo maaragtay ka hadlayay update-ka ama maaragtay teknolojiyada heerka maaragtay qaybta diagnostiga ama ultrasoundka loo isticmaalo, aaladaha wax lagu ogaado caafimaadka. Shirkaddana aad baan uga mahad celinayna. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay kuwan iyo kuwa ka badanba noo qaban doonto insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Gaalkacyo, xaflad lagu caleema saarayay nabadoon Geele Maxamuud Dhegaweyne ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayga Yuusuf Maxamed Axmed.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa nabadoon u caleema saaray Geele Maxamuud Dhegaweyne oo ka mid noqday cuqaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Puntland. Munaasibadan oo ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, culimo, dhalinyaro iyo haween, waxaana madasha ee ka dhacday caleemasaarka laga jeediyey khudbado isugu jira duco iyo soo dhoweyn.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin beeshaan reer Dalal Faarax si gaara u taabanaysa, iyagoo muddo dheer sugayay marun inay maslaxaan ay dadka ay wax kala dhexeeyaan ay u soo calaamadsadaan cidda iyaga matali lahayd. Waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nala qaadataan nabadoonka cusub Geele Maxamuud Dhagaweyne.
Waa idinla qaadanay inaad soo doorataan hoggaankii, Geelina uu ka mid noqdo, Geelina uu ka mid noqdo odayaasha dhaqanka ee deegaanka ka shaqaynahaya. Waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Geelle Maxamuud Dhagaweyne oo saaxiibkay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa nimaan saaxiib nahay, aadna u jeclahay, hawshaana runtii ka bixi kara. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa.
Nabadoongeele Maxamuud Dhagaweyne, doorashada aad soo doorateen baad noogu yeerteen. Nambarka koowaad waa idinla dooranay, waana idinla qaadan.
Xalfadan sharafta badan oo quruxda badan ku hadlaya afkiina waxaa naloo keenay Geelle Maxamuud Dhegaweyne. Waan la doorannay, shacab baan ku soo dhawaynaynaa, farxad baan ku soo dhawaynaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa abshir.
Haddaan anagu reer Farax waxnahay iyo dadka kaleeto ama Cumar Maxamuud ama gobolkan degan ciday doontaba ha ahaato, ama Daarood Ismaaciil ama Meer Ismaaciil ama dadka kaleeto ina la deganoo gobolka degan, intaasuu nabadoon u yahay. Hawshii marka intaa dhexdeeda uu ka soo qaado, waxaa la rabaa raggii soo caleema saaray oo galaha keenay inay kala shaqeeyaan.
Beesha reer Dalafaarax ee ku doorteen nabadoonkooda qaaliga ah Geele Maxamuud Dhegaweyne. Intaas kadib waxaan nabadoonka leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay mataqaana ha kuu fududeeyo.
Gebagabada munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonka la caleema saaray Geele Maxamuud Dhegaweyne.
Saaka waxaan u baahnahay duca iyo talo, intaan aan uga baahnahay waana ii duceeyeen, inay la talinahayaana way ballan qaadeen. Annagu waxaan ballan qaadahayaa inaan u dabacsanaado, inaan u dhagnuglaado, inaan sida shareecada islaamka ayna farayso aan ula dhaqmo dadka islaamkaa, kuwa maqan iyo kuwa joogaba.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Wagaag, markana magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya Axmed Shide ayaa la soo xiriiray telefishinka Universal, waxaana ay tacsiye u direen Allah u naxariistay ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin soo wacay inaan tacsiyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunya kaga nool yihiin, shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuum abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo cid aad maanta garanay magaciisa ayna jirin. Abwaanku ma ahayn oo keliya abwaan caan ku ah suugaanta, wuxuu ahaa halgamaa u danqaday dadkiisa oo muddo aad u fara badan uga haajiray deegaankiisa, inuu xanuun uu ka xanuunsaday dhibaatooyinkii shacabkiisa lagu hayay. Intii uu ka maqnaana aan ka banaysan maalin sugaantiisa ugu hiliyo ugu diriray. Marka in Ilaahay qabriga u waasiciyo oo naxariistii janno uu siiyo Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaan maaragtay Ilaah uga baryayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta ay waayeen waxa weeye waa library dhan, waa maktabad dhan, waa aqoon runtii sida maaragtay loo bedelaa ay adkaanayso, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in intii uu noolaa, kol haddii geeridu ay tahay waxaa maaragtay kulligeenba ay ina sugaysa, si macnaa ugu noolaa adduunka oo sugaantiisu ay ahayd sugaan dhammaan ka shaqaynaysay wadaninimada iyo daljacaylka. Markaa in Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Eheladiisa iyo qaraabadiisa oo anigu aan ku jirana waxaan maaragtay samir iyo iimaan ayaan iyagana maaragtay Ilaahay maaragtay inuu ka siiyo. Aan uga ducaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan marka hore ehelada iyo qaraabada Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub ayaan tacsida u dirayaa. Waxa weeye waa Sangub waa abwaan Soomaaliyeed oo qaali ah, taariikh weynna shacabka Soomaaliyeed. Marka isagana Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Ehelada iyo qaraabada ka geeriyoodayna waxaan leeyahay naxariis, samir iimaan baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, deegaanka iyo Geeska Afrika oo dhan baan ugu tacsidiraya. Run ahaantii wuxuu lahaa saameyn weyn buu ku lahaa garaadka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay mabda'a u taagnaato, inay halganada kala duwan u taagnaato, xuquuqdeeda ilaaliso. Xagga dhaqanka iyo hiddahana wax badan buu ku daray. Marka waxaan leeyahay run ahaantii taariikh weyn buu ku reebay. Marka mar walba waa mid la xusi doono.
Kuwaasina waxay ahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo ka tacsiideynayay Allah u naxariistay geeridii ku timid abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo gobolka Sool ku dilay nin ganacsade ahaa, sida oo magaalada Hargeysa warkan uu kaga soo diray waryahayga Nuuridiin Aljoog.
Ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay saddex askari oo la sheegay in deegaanka Goof ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ay ku dileen nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Abshir Diiriye. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa xaqiijiyey arrinkan. Siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud oo ka soo jeeda deegaanka ayaa taliska ciidanka ku bogaadiyey soo qabashada askartan. Waxaa kaloo uu hambaliyey salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka uu ka soo jeedo ninka ganacsadaha ee la dilay, oo uu sheegay in ciidamada ay ka dhur sugayeen muddadii ay hawsha ku jireen.
Run ahaantii waxaan ku bogaadinayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa taliyayaasha qaybta militariga ee Ceergaabo ama gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka badda. Saddexdaa nin oo meeshii noogaba soo horreeyey odayaashayadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii waayeelka ee waxgaradka ahaa ee cuqaasha ahaa ee Ceergaabo ka yimid ee arrintaa u yimid iyo odayaashii kale ee ka yimid Taleex iyo Laascaanood oo si afgarad ah meeshaas iyo wakhti fiican siiyey waxay qaban karaan ciidamadu. Waxaa nagu maqaalo ah oo hadda la og yahay Markaanu ninkii aasnay kadib, in saddexdii nin ee loo tirinayay iyo ninkii amarka bixiyeyba afartoodiiba in la hayo ay ku sugan yihiin jeelka Ceergaabo. Run ahaantii waa wax loogu farxo, waana wax laga filayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku caanbaxay shacabkiisa inuu ilaaliyo mooyaane inuusan waxba gaadhsiin. Waxaan ka marakacaynaa oo weliba kuwa darafyada jooga, xuduudda joogaa, shacabka inay wax taraan mooyaane waxba ma yeelaan. Marka iyaga iyo madaxdoodaba run ahaantii wax cusub oo uguba ayay ku ahayd inay nin shacaba wax yeelaan. Ha yeeshee tallaabadii la doonayay inay ka qaadaan bay ka qaadeen. Taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag ee ciidankaasna kama fadhiisan ilaa uu soo qabtay nimankii ku eedaysnaa inay falkaa geysteen. Taliyaha ciidamada qarankuna run ahaantii taleefon kama bixin intii aanu joognay Goof, oo waa soo hadlayey. Isaga laftiisa waa ku ammaanaynaa go'aanka uu qaatay iyo suu uga walwalayey shacabka, ninkaa shacabka ahaa ee ganacsadaha ahaa ee ku baxay gacanta ciidamada qaranka.
Siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud waxaa kale oo uu hambalyo u diray salaadiin iyo waxgarad uu sheegay in shir ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Taleex.
Waxaa ka socda degmada Laasa Curdan oo ka tirsan gobolka Xaysimo shir nabadeed oo gogasheeda uu dhigay Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, halkaasoo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyin dhex yaalla deegaankaas. Iyada lafteeda waxaan leeyahay waa ku hambalyeynayna hawsha ay wadaan dadka ka soo jeeda deegaankaasna, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeeni, inay shirkaas waxa ka socda ay ogaadaan, waxay tari karayaanna ay soo taraan ayaan u soo jeedinayaa. Iyagana waxaan leeyahay ha ka daalina, weligeenba waxaynu ku nabadgalnay ee halkaa ku soo gaadhnay waxay ahayd waayeel iyo odayaal isxilqaama oo isku daya wixii dhibay dhex yaalla beelaha dhexdooda inay dhammeeyaan iyagu.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa sheegaya inuu hayo cadeymo markaasi uu soo bandhigayo oo la xiriira maraakiibtii shidaalka siday ama saliidda shiday ee dhowaan lagu weeraray gacanka Cumaan, wuxuuna sheegay in cadeymahaasi ay ka hayaan dowladda waddankaasi Iran. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa baahisay sawiro cusub oo sheegtay in ay cadeymo dheeraad ah u yihiin in Iiraan ay ka dambeysay weerarkii toddobaadkii tegay lagu qaaday laba markab oo saliid siday, kuwaasi oo marayay gacanka Cumaan. Sawirada ayaa muujinaya waxaa Maraykanka uu ku sheegay inay yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo miino aan qarxin ka dejinaya markabka Kokaya Congress oo markaasi laga leeyahay dalka Jabaan. Mid ka mid ah sawirada ayaa muujinaya halka miinada lagu dhejiyey markabka. Sawirada kale ayaa sidoo kale muujinaya duleelo waaweyn oo ka muuqda markabkaasi, kaasi oo Batikomka Maraykanka uu ku sheegay in uu ka dhashay qarax kale. Iiraan ayaa mas-uul ka ah weerarka, sida waxaa muujinaya cadeymaha muuqaalka iyo degdeg dadejinta iyo diyaargarowga miinada aan qarxin, ayaa lagu sheegay markaasi qoraalka ka soo baxay Baatikoomka Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Iiraan waa ay beenisay inay wax lug ah ku leedahay weerarada lagu qaaday maraakiibta, waxayna eedeymaha noocaasa ka tiri nacasnimo iyo mid halis ah. Si hayaha xogeeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 1000 askari oo ciidamo dheeraada la geynayo gobolka Bariga Dhexe. Intaasina waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tanii kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabad gelyo.